Imaatay Afrikaa ka imaatay, tiibishaa lagaa baaraa, wax kastaa lagaa baaraa, dharka dhan waa lagaa dhigaa, waa lagu taataabanaa, lafaha meel walbo, lugtaa dhihin, kubkaa dhihin, everything waa lagu taataabanaa. Wallaahi meel kasta waa lagaa taataabanahaa ku dhano saaxiibkaa. Marka waxaa ku dhahay horto al sheekada hal been anaa ku darsada, sorry, beenaa ku darsaday. Yacni timo badan markaa maku oolin, laakiin waa xiire siduu u xiiraay oo u xiiraay oo u xiiraay. Wallaahi bilay naagta intay gloves soo gashatay markii dambe caadi u gashaa ku dhahay ee weba jeegaraysabo. Da'daada dheecaana lagaa qaadaa lagu dhaha, waa lagu baara, da'daa sheegatay ma jirtidaa la dhahay, da'daa sheegatay ma jirtidaa la dhahay. Ma fahmaysaa? Ninkii marka timihii dhan wuu iska xoqay, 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 kor iyo hoosba timihii dhan wuu iska xoqaa ku dhahay. Waa taqaanaa meel timo laga jaro, waa isnaqaanaa maano meelaha timaha hoose markii laga jaray iyo kilkilaha iyo markii timaha laga jaray iyo mataqaanaa see noqonaya meel tin laga jaro see noqonaya. Xaadda wejiga daa iska qaadida caadi waaye moogtahay, laakiinse meelaha kaleeto, xaafadaha kaleeto markii tin laga jaro see noqonayaan? Qodax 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 qodaxay leeyihiin maama. Xaafadaha kaleeto markii timaha laga jaro qodax qodaxay soo yeelanaya. Tintii waa jartay, laakiinse of course de waxaa soo taataagan, tinaa soo taataagan, waa is ognah. Meelaha kaleeto si kasta tinta ugu nadiifisid, qodax qodaxdaas ma ba'eeso. Run maaha mase been waa? Wallahi ma ba'eeso. This is a true story, true story. Ma fahmaysaa? Saaxiibka marka islaanta way naxday because of nin weyn iyo wiil yar oo dhalinyaro ah oo 16 iyo meelahaas jiro, yacni isku tin ma noqon karaan. Fiiriya, qofkii oo waxa si fiican u arka yaqaan, isku tin ma noqon karaan. Gabar xataa ha ahaato, ma noqon karaan isku tin. Yacni timaha meelaha hoose iyo qaybta hoose iyo waxaas ka soo baxayaan isku tin ma noqon karaan, oo hadday jaraan xataa isku si mataqaanaa meeshu ma u saameynaya, yacni way kala duwan yihiin. Ma fahmaysaa? Cunugan dhalinyarada ah markuu mataqaanaaye ii sheeg oo iska jaro, wax way ku cusub yihiin moogtahay. Markuu iska jaro yacni caadiya noqonaya, waa yacni meesha xoogaa mataqaanaaye xaad way ka baxday, laakiinse waa iska sabix sabix fili welcome. Ma fahmaysaa? Bes markaasaa adig nin weyn dee qof weyn uu iska jaray timo meelihii hoose timo ku yaalan, waa iska taqaanaa, qodaxa qodaxa oodaa kusoo mudaysaa ku dheh. Soobta naagtii yaabtayba. Filia baby, soo qabo, waa kusoo qabanayaa isaan dheh. Yaa ii sug bal, ku aawe, ku aawe filiye, ma soo qabsanaysid? Sheeka ii socotaa ii jiibiye. Marka this is a true story. Yeah.
Sheekeynaysaa?
Nin oo da' yaris lagu keena hadda ka hor Sweden.
Haye.
Dee markii oo check up kala marsiinaya qofka markuu waddanku cusub yahay, waa taqaan dharka dhan laga siibayo.
Haye.
Hehe, haye ma jirtee, hoosi dhan wada qodaxay aheede.
Okay, taas hoosan ka dhegeysanaa marka.
Hoos ka dhegayso, baxso dhiiqa waaye, hoos ka dhegayso. Marka saaxiibkaa marka waa la fahmay, gooska dheecaan laga qaaday. 16 sanuu sheeganaya wiilkaas ka sheekeey, 16 sanuu sheeganaya laba, laakiin wuxuu jira 28 sano. Wuu jab yaraa horta, been ilaahaa caaye. Saaxiibka wuu jab yaraa, ma fahmaysaa? Aadaa loo jab yaraa, laakiin qofka si kasta uu jab yar yahay, da'diisa meelaha ay ka qarsoomin waxaa kamid ah anle ama kilkilihii loo jeedaabo. Ha hadda si qalqaloocana u fadhiyaa, dhib ma laha, laakiinse caadi waa wax ma lii jeeda. 28 uu jiray, 16 sano uuna sheegtay. Fiiri ah, 16 uu sheegtay. Okay, markuu 16 sheegtay, qofka hadduu saa'id uu jab yar yahay, laakiinna meelo badan ee da'da kasoo muuqanaysaa jirto. Dharka haddii lagaa dhigo caadiya da'daada loo fahmaa. Haddaa baby face leedahay, laakiin dharka markii lagaa dhigo da'daada caadiya loo fahmaa. Ma fahmaysaa? Jirkii isku si ma ahaanayo, jir oo 16 jira ma ahaanayo. Ya xubinta taranka isku si ma ahaanayso. Maanta waxbaa inii faa'iideynaya, ay dhegeysta. Xubinta taranka ma taqaanaa? Gabar maanta 16 jir ah iyo wiil 16 jir ah xubintooda hoose iyo qof 28 jira xubintiisa isku mid miya? Isku mid miya? Su-aal ayna weydiinaya. No, isku mid maaha.
Yaa waay qofkan? Please dambal hal mar commentigin ina arkaa raba. Qof ay soo codsano iska dambal please. Isku mid miya? Ma aha, isku mid ma aha, because 28 sano dee already qof weyn waay, ma fahmaysaa? Already qof weyn waay, laakiin 16 jir, cunuga markuu 16 jiro, ama gabar ha ahaado ama wiil ha ahaado, yacni waa mataqaanaaye ii sheeg qof fresh oo hadda soo kacaya waaye, ma fahante? Marka wallaahi bilaahi tallaahi, layaabaa ku dhahay, layaab waa laiskaga daba imaadaan ku dhahay, waa laiskaga daba imaaday. Yaa maxaa i bari waaya aniga? Ma dhagool baa ii malays? War horta ummadaanaa ka yaaba, aniga ummadaanaa ka yaaba. Adduunyada Ilaahay aniga inaa wax liiga sheekeeya u necbahay. Wax kasta inaa aqaanaa jeclahay, wax kasto wax liigama ani wax liima meeriyo. Haddaa run kuu sheegayaa, wax maba lii meeriyaba, wax ma lii meeriyo. War dadkaniyo dhib badanaa. Haa, bismillah, maanta dhan commentiga iga qarinaya, qof la soo codsanayo. Dhagayso, adduunka intaa wax taqaanid, intaa wax kororso kartid oo wax dhagaysan kartid oo wax baari kartid, weligaa wax waa lasoo baaraa. Dhagool wax looga sheekay weligaa ha noqonin. Haddaa ciyaal tahayna aa la yaaban tahay sheekadaasna, laguguma talagelin. If you are under age or if you are 18 or wax lamid ah, please, ma lagugu talagelin sheekadan. Iska bax, iska bax. Anaa isku soo caruureynine, anaa isku soo caruureynayan. Kabar yaa ku baro kulaha? Qof aan aqoonin maa jiro, qof aan aqoonin maa jiro. Waa haynaa, waa xanaanaynaa, waa aragnaa qof weyn iyo qof yar iyo qof kale iyo wax kale, wax walba waa aragnaaye, ma qof aan aqoonin baa jiro? War waxaan yaa naga ceshtaniyo is caruureynaya ayaga dhan. Se isku caruureynayaanaab iigu daranbo. Maxaa isku caruureynaya? Intaa weligaa wax bara kartid baro, wax biyaa lagaaga sheekeynin, weligaa ayaa wax lagaaga sheekeynin. Teeda kaleeto, waxyaabaha qaar markaa ka sheegay, horta afka suugaantaa la baraa, moogtahay? Ana haddeertaan maba dhehayninba, mataqaanaa, wixii toos magacooda maba u sheegayninba. Afka suugaantaa la baraa, yaa afka suugaantaa la baraa. Waxa adoo ka sheekeynaysid magac kalaa loo bixiyaaba, ma fahanteen? Topigan hadda dadka ka gudi bay dhahayaan. Waa laga yaabaa inaa xasaasiyo kugu kacdo. Animaa malayga badsa ku dhahay, malayga animaa badsa ku dhahay, animaa ku dhahay, mataqaanaa, habeen walbo filmaan xun daadaawo animaa ku dhahay, animaa ku dhahay shukaansiga badso, animaa ku dhahay hini hinida badi. Markii laga sheekeeyaba adi dhankac kacaysid, ma laga gudbaya, waa laga falanqoonaa. Caadi iska dhig, yaa lagaa dareemin. Soonka badso walaal, weli mustaqbalaa leedaa, dhalinyaraa tahay, nolosha dhan waxaas ma aha, ma fahmaysaa? Hadhow markaa mustaqbal samaysatid ku raaxaysa waxaas, nolol fiican samayso. Adoo 10 jira iyo 15 jira iyo qooqe, yaa qooq ku dheh? Maanta waa inka jafaa. Yaa qooq ku dheh adoo 15 jira? Annagii kaa waaweyneenba weli ma qooqine. Yaa qooq ku dheh? Yaa ku dhehe? Edab ma qabtide. Filiya qofkaas abaa oo waxa qaldan iisoo qoraayo oo waxa ceebceebta iisoo qoraayo, qofkaas abaa mute saar. Markaa liveka soo gala ilaa haddeertaanuu soo qorooyahay. Hay manii qaraaxeeninoo cabaar cabaar minka qoslisiinino shaashadda, laakiin ma garaacoosin yaa. Waxay shaashadda weli aan gaarin 50-ka xataa. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Haye, shaashadda ma garaacdiinay marka? Followna ma taabatiin, shaashadda ma garaacdiin. Energygayga dhan waa inku bixiya ane, wallaahi oo bilaahi tallaa, xaasidyaalatiin. Aynii wada shaashadda garaaca. Ayuu sheeke arabtina inkaga sheekeynaya maanta. Feel free. Anu because of ma ihi dadka iska gadgada ma ihi. Sheekada waa kaaga sheekeynaa, laakiin si yaroo reer magaalsana kaaga sheekeynaa, reer magaal ah oo xoogaa cover saaran yahay, ma fahmaysaa? Si yar oo xoogaa mataqaanaa ee isheeg oo la qurxinayo, Oo adina aad dhegeysan kartid sheekada ayadoo sideeda oo qaleela meesha mala keenaayo. Yaa ayadoo qaleela sheekada meesha mala keeno. Weligaa iga baro intaas adi inaad si fiican qof sheeko yaqaana inaad noqoto ma rabtaa? Sheeko weligaa ayadoo qaleela meesha keenin. Xitaa qofka deriskaaga haddaa xamanaysa, xataa magaca u bedel, magaca loo bedelaa. Qofka deriskaaga xataa haddaa xamanaysa, maaragta, uu bedel. True story la iska dhehaaday, you never know. Hadda kahor ay igu dhacda gabraha aqaan qisadeeda inta ka sheekeynaya way i daawanaysa. This is a true story aan ku dhahay. Waa naagtii sheekada ku dhacdaa bay daawanaysaba. Markaa sheekada dhameeyey kadib WhatsApp message igu soo qortay: "Wallaahi billahi, sheekada ayaa ka sheekeynaysa kulaha, maxaa ka waday? Laakiin magacaaga ma sheegina," ku dheh. Weliba beenaa dadku u sheegtay dhahda, meel kale inay ka dhacdaa ka dhigtay dhahday. Intaa sheekada meesha keentaa ka sheekeynaysa. Aadoo weyn. Ilaahu jaajarka iga dhamaanay, wax yar la iigu jira waa jaajare. Ma fahanteen? Marka maanta ani weekendiga Ilaahay amarkiis maalmaha offka ah waaba iska jeclahaba inaan live iska soo galaba, yaa inaan live iska soo galo oo saan iskaga qoslo. Hadda weegaan dhan ma hadli dooni, ma ogtahay? Because of waxaa u socotaa shaqo, guri, hu ha hu ha hu ha, hadal dhan ma jiro, nafis ma jiro. Waxaa ku dhacda dhan busy ah tahay hadda ama. Laakiin markaasaa u soo geshid, waa iska qeyline, waa nafisee, waa sheekeene, caafimaadkaaga shaqeynaysaa. Ya, we don't care anaga qofkii yaaba iyo qofkii kaleeto. Ya, waa sheekeene, waa qosle, waxaa rabtida ka sheekeene, iska soo qufan, feel free maanta oo dhan. Ya, wax waalan xataa ha lagu dhaho, wuu tan ciyaal suuqsanaa, wax kastaa laguu soo qoro. Adigoo waxaa ku dhahay nafistay, Monday la gaaraya ku dhahay fresh, hadal dhan ma u baahnidbo. Mondayda waa iscaburiya. Shaqada markaa tagto, koobkaa kafeega soo qaadan, inaa hadlo ma rabi, aa iska soo jaree banoon, because weekendiga dhanna soo qaylinaysa, waa soo nafistaa ku dhahay. Adi dhan nafis caaw lifekaa soo geli doonaa ka daran, waa sii qaylinaa ku dhahay nafis. Wuu wuu inaa qaliigaysa hadalkaa igu dhega maalmahan, walaa hadalkaa igu dhege. Hadalkaa igu dhege, wallaahi bilaahi talaa, hadalkaa igu dhege. War waxaa ku dhacay ama shibshiba iska noqdaabo, yaa shibshiba iska noqdaabo marmarka qaarkood. Waxaas maxaa waay? Laakiin marmar ma gashaa mood, ma gashiin marmar oo adiga dhanbo inaa hadlin aa rabinbo? Xataa telefoonkaaga haddii lasoo wacay ma qabanaysid. Dadka message, qofka asoo ku soo wacay intaa ku damisid, message ma ugu jawaabtaa? Qofka asoo ku soo wacayo mee qof asaas samayso marmar moodkaas ma gashaa? Qofka asoo ku soo wacayo adoo ujeedo oo xataa qof muhiim kuu yahay, inta saa meesha gaduudka ugu taabato, message iskaga jawaabay: "Ah, what's up? Maxaa jiro?" Ma biiga haasaba inaa hadlo bano. Waraa waxaasa ani igu dhacay, cudurkaasa igu dhacay amahan ani bemkuu sheegay. Ma biiga qabanaysaba inaa hadlaba, ma biiga qabanaysaba. Haddana maxaa caajisi qabto? Waraa awalkii horeeto dadka intaa waco sidaa u sheekey jiray, WhatsApp, Facebook guruubaa lahaa jiraa ku dheh, sidaa u sheekey jiray waa la yaabaha ku dheh, waa daldalmi jire. Hadda maba hadli karibo, waabay dhibebo intaa group koramis inaa qof wacaa WhatsAppka aa la galo wuu aa hadlo, waabay dhibebo dhib. Yaa dhib, wallaahi bilaahi tallah, jacayla ku hayaa. Ilaahu nimaa wax ogeyna cadaabin. Anigee jacayl meeshaa kala taaganna haddaa ogaa lahayd jacaylaa ku haya.